Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin shacweynaha reer Somaliland halkan isugu soo baxay maanta beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay xisbigeenna inu codayno, in soo saarno, guliyo gobonnimaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aan isugu soo baxnay aan beertii xorriyadda, goobyo guuliyo gobonnimaan leeyahay. Madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow, Cabdiraxmaan Ciro.
Annagoo ah halkaan baan ka sii wadayaa xisbigayga Waddani uu noo soo saarayo mustaqbalka dambe Barkhad Batuun uu noo soo saarayo, insha Allah ha noogu guuleeyo Barkhad Batuun kii guulaysta ee mustaqbalka dambe 5ta sanee dambe ee labaadna aan u soo sharaxno yaa Barkhad Batuun ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Barkhad Batuun 5ta sanee dambe ayaan ka rajaynayaa Ilaahay. Sidaa ay nabadgelyo.
Horta maanta aad iyo aad baan faraxsannahay annagoo joogno beertii xorriyadda Hargeysa. Nin horta madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii 7 sanaan uu xilka noo sahaya, caayina mayno, aflagaadayn mayno, laakiin hadda waxaan doonaynaa isbeddel inaanu helo oo Cabdiraxmaan Ciraan dooranaynaa. Dee markaa dhallinyarada ku dhaqan heer Somaliland waxaan leeyahay isbeddel baynu u baahannahay, in dalka isbeddel helo, dhallinyaradeennu wax soo baratay inay isbeddel helaan ayaynu u baahannahay. Dee markaa ilmadeeraynu codayna Cabdiraxmaan sanadka isku wada raacno, Isaaq lama kala saarayo iyagoo isku duuban inu Cabdiraxmaanna soo aragno, bal wuxuu day noo soo qabtay, wuxuu noo taro. Qof walba waa la soo tijaabiyaa, ma aha inaynu ahno Muuse Biixi baa saa noo soo galay. Muuse Biixi madaxweynaheena hore hora 7 sanana wuu inoo sahayay. Iminkana waxaan ku leenahay Muuse adeero aad yaroo dhalatay noo wareeji xilka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Khadar Aadan Jaamac Quulle, waxaan halkan ka cabirayaa dareenkayga. Waxaan u cabirayaa si fiican. Runaantii waxaanu joognaa beerta xorriyadda oo aanu isugu soo baxnay maanta 27-kii Oktoobar, annagoo dareenkayga muujinayna, annagoo xusbiga aanu taageerayno u nimi halkan u taagan saacadaha ilaa 6dii ilaa hadda waannu taagannahay. Waxaannu leenahay maanta waa maalin weyn aanu aad iyo aad aanu annagu niyadayada iyo dareenkayga aanu u muujinayno. Somaliland waxaannu leenahay guul, waxaannu leenahay xaafad walba lama qiyaasi karo xamaasadda taagan ee israaca ee isjacaylkaa ee dadjacaylkaa ee laysu soo baxay ee la doonayo in lagu beddelo xukuumadda Kulmiye inay haysatay 14 sannadood, ayada oo inay ragaadisay xukuumadda Kulmiye labadii kala dambeeyey ayna ragaadiyeen, ayagoo iibiyey magaalada dhammaanteed, tiyaatarka, xanaanada, leynka bilayska, laamiyada, waddooyin, meel aanay wax risiq ka dayin xukuumadda Kulmiye ma jirto. Waxaa ka daran ceebta ina haysata ee ciidanka qaranka Somaliland lagu jabiyey, uu weli kow ka yahay xukuumadda, laysku caayayo, weliba la leeyahay maanta tii dhacday indhaha laga qarsanayo. Waxaan leeyahay adeeryaal, horta wayn tartamaynaa, tartan baa inaga dhexeeya. Maanta annagu Cabdiraxmaan baanu u codaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, saxana wuu tegayaa. Guul baynu leenahay Waddani, labadeenna codba waa Waddani. Muuse wuu iska tegayaa, dalkii wuu baabiiyey, dalkeennii oog buu keenay. Walaaleeyaa imanaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dharaaruhu hadheen.
Shankan waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaan beerta xorriyadda aan weligay iman xisbi ayaan ka soo qayb galay beerta xorriyadda taageeradiisa maanta u lahaa walaalaha, weligeyna maan iman. Maanta waxaan leeyahay 7 sano saddex barada boqolkii doolar marayo 1,300,000 iyo maciishiyadii oo kacday, dalkii oo loo kala abtirinayo, beelihii oo loo kala abtirinayo, oo madaxdayna kow ka tahay Muuse Biixi Maxamed Kaahin oo dadku kala tirinaya, dalkiioo waxaan ku 150, 180 dib soo baxay, gobol dhana la waayey. Saasay doorasho nagaga rabaan. Cod aanu siinaa ma jiro, codku waanu ku ridaynaa. Dalku wuxuu doonayaa cid dhiig cusub ku shubtaa oo dhaqaalaha hoos u dhigta oo maciishiyadda hoos u dhigtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xisbiga ka dhigo kii ku guulaysta dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland baa dhammaan salaamaya. Waxaan leeyahay soo raaca xisbiga guusha Waddani, codkeenna aanu ku hiilinno. Somaliland kala qaybsanaanta iyo qoqobnaanta waxaynu kaga saarnaa farteenna. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa farteenna aan kaga saarno, aan ku codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waa maalintii Waddani bay ahayd dabaaldegga. Ilaahayna si nabada haynoogu dhammeeyo doorashooyinka. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi inuu
Amniga isaguna uu qaybtiisa ka qaato oo uun doorashada la carqaladayn. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Ayaamahan doorashadu way iska dhib badan yihiin, amnigana shacabka ka shaqeeyaan. Wasalaamu calaykum.